Waa maalintii 13aad akhrinta Qur'aanka Kariimka ah ee hordhaca u ahayd siyaaradii labaad ee Allah u naxariistay murabbi almuxibiina waalmuriidiin alcaalim alrabbaani Asayid Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame Sheekh Cabdulaahi Faroole ayaa waxa ay si toosa ugu socotaa halka uu ku aasan yahay sheekha.
وأسكن بالفردوس يا ربي واسقه من الحول ربي واحمي شار منزلي.
Waxaa xarunta sheekha maalmahanba kusoo qulqulayay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca qaybahoodii kala duwana, waxaana xusid mudan in ay qayb ka ahaayeen mashaa'ikhda ilaa ay haatan soo gaartay xarunta sheekha qutubkii ugu sarreeyey ee dariiqada Qaadiriyada, Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Dheere, iyo sidoo kale Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
إلهي إلهي اغفر وسامح لشيخنا. فكم من كرام زائرين.
Waxaa maanta la shaaciyey arrin in muddo ah ay ka dhur sugayeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan ahlu turuqa suufiya, oo ahayd cidda la wareegaysa walaayadii sayidkii murabbiga ahaa ee Sayid Sheekh Cabdulaahi Faroole, taasi oo maanta saxaafadda uu u sheegay Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar oo ah guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca xeryaha Dhadhaab.
Waxaan kaloo dadka axbaabta ogeysiinaynaa meel walba ay naga daawanayaan ama ay naga maqlayaan in galabta hadduu Ilaahay idmo aan samayn doono caleemasaar. Caleemasaarkaas oo ah maadaama sheekhanaga murabbiganaga uu Ilaahay oobsaday muddo 2 sanan uu mootan yahay, wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi inaan booskii dariiqada aan ku wareejino insha Allah walaayada hadduu Ilaahay idmo. Marka walaayadii iyo hogaankii dariiqada sheekhanaga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi baan insha Allahu galabta u caleemasaari doonaa. Axbaabta dhammaanteed marka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo wada duceeyaan. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan axbaabta kasoo qayb gashay ahlu turuq suufiya noocyada kala duwan, dariiqooyinka oo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa muslimiinta oo dhan intii ku farxaysa. Waxaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada social mediaha nagala maarta shaqaysa ee tviyada iyo youtuberada iyo facebookaba. Waxaan leenahay insha Allahu Allah idin barakeeyo. Galabta waa inoo waxaad yidhahdeen caleemasaarkii, beritan waa banaanbixi ziyaarta, habeen dambe jamcada insha Allah waa dhafarkii. Saasaan doonayay in axbaabtu aan u sheego oo khudamadu iga codsadeen inaan jeediyo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Ziyaartii labaad ee sheekh annaga.